Isaaq yaa ka tahay, hooy habar yar?
Aniga Sacad Muusaan ahay, Reeshtoon.
Sacad Muuse yaa ka tahay?
Reeshtoon.
Reer Shirdoon baa tahay, reer Shirdoonna.
Reegeedi.
Alla, waa reerkayagi, reer Geedi baa tahay.
Aa.
Haye, waxaan ku yiri Ko maxaa ku keenay ood ka dacwoonaysaa?
Aa. Waxaan ka dacwoonayaa edo, waxaan haystaa wiil 19 jira kowdhe.
Eedo. 19 sano jira.
Haa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waxaan kuri iminka wuu weynaaday oo reerkoodii buu rabaayaa, walanaa soo korsaday reerkoodiina. Maxay ahayd, wuu igu dafiray ninkii, wuu dafiray kowdhe walaalo.
Waa sax.
Ninka Ingiriisku joogaa, aduu dhulkaa qurbuhu joogaa, meeluu ka joogay isama aqaan, Ingiriiska inuu joogana ma ogaa.
Muxuu yiri? Seebuu Haye, seebuu u dafira, see u dafira?
garatay? Kabacdi markii isagoo yarna mar waa loo keenay, hooyadii iyo aabihii baa noolaa. Iminka hooyadii way nooshahay, anigana hooyaday baa noolayd kowdhe.
Waa saxay, ayeydii baa noole. See loo dafira wiilka? Maxaa ku dhacay? See loo dafira? Noo sheeg.
Maan dhalin buu yidhi.
Ma wiilkiisii?
Haa.
Ninka yaa ku siiya? Awal ma ku qaban ninku?
Ninka?
Haa, ma isqabteen?
Ma ismaanaan qabin.
Ilmuhu ma wuxuu ku dhashay meher la'aan?
Been waa xaaraan. Haa.
Waa garta, ilmuhu waxba ma dhimina, labadiina weeyaane. Haye.
Inankii wuu dhoofay 2000 iyo wuxuu dhoofay meelaha.
Inankaagii baa dhoofay?
Ninkii, haa, ninkaa dhoofay.
Inankaagii baa
Ninkaa dhoofay.
Ninkii baa dhoofay.
Haa.
Ilmaha kaa dhalay?
Haa, ayaa dhoofay.
Waa gartay. Adigu meeqaa jirta markuu ilmaha kaa dhalayay?
Anigu 17.
Guur hore ma soo marta?
Markii hore maymaan soo marin.
Cunugaasaa ku curata miyaa mise waa laga horreeyay ilmo kale?
May, kaasumaa ku curtay.
Waa ka horreeyay. Hay, ninkuna makaa weynaa mise waa kaa yara mise waa isla ekaydeen?
May, waxoogaa wuu iga weynaa.
Hay.
Inamada iga waaweyn buu
Adinku waa iska dhex baxdeen.
Kabacdi isagu markii uu tegey, ma aragtay, markii uu tegey ayaa lala hadlay, reerkoodaa la hadlay. Wuxuu ku yidhi, anigu inantaa ma garanayo. Kawdhe, inantaa ma garanaya markii la yidhi, aniguna walaalkaybaa dilay oo waan ka baxsaday waddanka. Hargeysaas kaga tegay, Jabuuti baan galay. Kawdhe walaalo.
Dhacday weer way hurday wallahi Oslo.
Iya walaa.
Weer way dhacday.
De war dee maadaana soo dhex galay, de ona soo dhex galaya waryaa Osil.
Kuma tuurin, waa dhacday weer way waa dhacday.
Osil baa dhinaca kale kasoo galay miya akoonka? Maxaa qaldan dee?
Hallo.
Halo, kii ku kufsaday baa qolka iska leh. Ku socoana dacwada kuu qaadaya eedo. Haye, habar yar, habar yar baan ku ahay.
Kawdhe.
Koo adigu ninka waa kaa dhex baxay.
Walaalo. Waan hawaa, adigu ninkii uu baxay, reerkoodaa kaxeeyey, anigana walaalkayba i dilay oo waddanka waa iskaga tegay, Jabuuti baan galay.
Adoo uurla miyaa Jabuuti gashay?
May, isagoo anigoo caadiya, ilmaha yarna waan ka tego, xaafadaydan kaga baxsaday.
Xageed ku dhasha markaa xanuunkaad soo martay? Alla, bal ii waran reerkii kugu kacay.
Adigu dhalitaankii Haa, walaalkay bay dilay, kuwa walaalnaho iga weyn bay dilay, waan ka baxsaday waddanka, Jabuuti baan galay. Jabuuti markaan galayna nin waxaan kulannay jareera.
Haye.
May fahantay?
Nin baan tuuyaad kulanteen adoo inankii wataa?
May, ma wata inanka, waa iskaga tegay walaalo.
Yaad uga tagtay?
Hooyaday baa noolayd beriga.
Alla yaa arxam raaximiin. Haye, inankii yaraa waxaad uga tagtay hooyo?
Haa, hooyaday baan kaga tegay iyo walaal iyo dee kuwa walaalkay iga weyn oo aan ku dhalasho xiga i dilay, xoog ii dilay.
Aad iyo aad waad iskaga baydaday dee gurigii bay.
Haa, markaan kugu farxaday, firxadkii baan Jabuuti ku galay, inaan jareera ayaan isguursanay oo reer Shabeellaha.
Haye. Waa iskursateen, haye.
Haa.
Maasha Allah, haye.
Inankii waxaan u dhalay lix ciyaala, laba iga shafeecay, afar aan haysto.
Maasha Allah, waa big family, haye.
Kabacdi qaxootigii Calacadde ayaanu galnay.
Waad gasheen qaxootigii Calacadde, haye.
Haa.
Qaxootigii Calacadde markaanu galnay een dhowr iyo ilaa 10 dhowr iyo 10 sano ku jirnay baan iskaga baxnay walaalo. Hay-ad baana qaaday, Xamar bayna geysay.
Way idin qaado, Xamar bay idin geysay hay-addii, haye.
Xamar markayna geysay markaas walaal, ninku meesha aniga markii Xamar aan tegay aad buu ii dili jiray ninku.
Markuu Xamar ku geeyey, ma markuu Xamar ku geeyey buu kugu bilaabay ninkii jareerka ah?
Haa. Xamar buu ma Xamar markii geeyey, suuqa xoolaha meel la idhaa baan geli jirnay, dadaan dilaasanahay baan la gelaynay. Kabacdi maxay ahayd, wuu ii dili jiray walaalo, xoog buu ii dili jiray.
Inkara la kugurid, ma nool yahay hadda? Haye.
Wuu nool yahay.
Habaar buu qabaaya.
Markaa wuxuu igu odhan jiray walaalo, maxay ahaydeen, wuxuu igu odhan jiray ciyaalkaasaad ii dhasha maahane kow baan kaaga siin lahaa.
Allah, waa jareer cidla kuga helay. Balday haddee balday.
Deetana dadkana wuxuu ku odhan jiray walaalo, dadka islaamka bini-aadanka markaan u sheego layga celinayna, wuxuu odhan jiray walaalo inantani waa boon, isaaq maaha.
Maydkaagu ku tukanaya.
May fahantay?
Oo col iyo cadaawa ku hel, haye.
Kabacdi walaalo hooyaday baa dhimatay oo aan ka maqlay bisha cas tiyoo layga baafinaayo, bisha castiyo layga baafinaayo ayay dad maqleen.
Allah naxariisto.
Waa la iisoo sheegay in hooyaday dhimatay baa la iisoo sheegay. Lambarkii walaalka ayaa bisha cas, hay'adda bisha cas ayaa laga qoray. Maxay ahayd haye, sidii baan walaalkii kula xidhiidhnay, hooyaday baa dhimatay.
Wareedha Shaashada garaac baashiirta ee TikTokana soo dirdira.
May fahantay?
Shaashadana garaac.
Walaashaydii.
Adkaato fogaad.
Haye.
Jareer.
Waa garta, jareer cidla kugu helay, haye.
Walaal may fahantay? Haa walaalo, sidii baan walaalkay baan kula xidhiidhay.
Haye. Bal jareer baa ku dhahaya waa boqorada salarkii soo qaba.
Walaalkay baan Walaalkay baan walaal sidii kula xidhiidhay, dhibaatadeydii baan walaal u sheegtay. Wuxuu igu yidhi walaal ciyaalkaaga waxba maxay nafsi kaa geli maayo oo ciyaalkaaga kaa reebi maayo.
Inanta ii ballaari.
Adiga iyo ciyaalkaaga, adiga iyo ciyaalkaaga nooli baan kuu soo dirayaa, waddanka iskaga kaalay buu yidhi.
Walaalkaabaa kugu yidhi, Allah, meel laga dhashay fog ah, haye.
Waayahay baan ku yidhi.
Ma dhowa.
Markii walaalkay walaale nooligii iga soo bixiyey, ninkii maalintii aan ka soo baxnay ayaa noogu dambeysay.
Ninkii jareerka ahaa iyo abayuuskiisii iyo mililkiisii iyo qurunkiisi, afar wiil hadda waa afar.
Haa. Haa, afar inamood baan u hayaa. Haa.
Haye.
Ninkii walaalo ciyaalkiisii lama soo xiriirin.
Oo sanku geedkaa la eg yahay.
Haa, deetana walaalo maxay
Mise aday mise aday ku egyihiin, annaga na og yihiin habo? Ma jareecay u egyihiin mise jareer bay og yihiin sankaa geedkaa la eg?
Maya wallaahi, anaga aduu annagana qaar noo eegna way jiraan, qaar isaga u eegina way jiraan.
Noo egi. Ah, haye.
Waana waa ka ugu weynina waxa weeyaan 14 jir.
Waa garta iyo sheekada.
Haa. Deetana walaalo markii aan iskaga imiday wa ciyaalkiisii kamuu soo daba juuqin. Markii lala hadlayna wuxuu yidhi aniga ciyaalka waa laygala baxsaday, marka hadday gaajooneen lacag Hargeysa loo dira ma hayee, Xamar ha laygu soo celiyo.
Haa, haye, waa dhaqanaa mar hala iiga soo eliyay dhaantayda.
Haa, ma adiga gabadha anigana wuxuu yidhi Walaalay, walaashaydii iminka Hargeysaha joogtaa, Xamar ma joogto, kuma dili karayee.
Aruurtayda.
Oo maxay caruurtayda hadday gaajooneen ii soo celi, halkan ha igu dhintaan.
Haye. Dilkii iyo jirkaagii buu bartay.
Caruurtiisii markaa Imika waxaan joogaa 6 sanaa joogaa.
Saasuu u haliilayaa.
6 sanaa joogaa.
Saasuu u haliilayaa, saasuu kugu haliilayaa, saa dilkaagii buu bartay, jirkaagii buu u macaansaday. Haye, haddana la kari maayo jareer caqli male.
Yaroo markaa aan dhalay oo waqtigaa 7 jir ahaa, waqtigaa ama 8 jir wallaahi ahaa iyo 9 jir meelaha ayaa intuu la soo hadlay buu ku yidhi meesh waryaha aniga waxna aabanayay matii Xamarna waad igu qadinsa, hooyadayna waa dilaysay, markaan kuu weynaado maxaa yeelay waan ku dilayaa buu ku yidhi, ma og tahay? Marka anugu maa sheegin, kumaan dirin oo Ilaahay igu ogyahay. Ilmaha yar isagunbaa maskaxdiisa ka keenay, may garatay?
Waa gartay.
Hadalkii halkii uqdadiibuu ka qaaday, halkaas uqdada ka qaaday ilmahaa yar uu ku yidhi iminka Xamar ma joogo dee, maxay markaan weynaado waan ku dilaya.
Haye.
Dee ilmihii yaraan buu yidhi way igu dirtay. Iminka aniga wuxuu igu idhahdaa qasab bad ciyaalka igu xabad haddaan waayana naftaada ayaa u maqan oo kuwa waan kaaga siinaya.
Adigu xaggee joogtaa hadda?
Ana Hargeysaan joogaa.
Xageeba kuga arka dee Hargeysa timaadidliintaa siinaysaa, tiirkaa la taagayaa, ninka ku dilay oo ku silciyee.
Shilina inuu siisto ilmihiisa wuu diiday.
Wuu iska hadlayaa. Wuu iska hadlayaa yaa.
Inuu ku shilin siistana wuu diiday. Waa shan, wax weyn, afar inamood
Haya.
oo waxbarasho u baahan, oo cunto u baahan, oo wax walba u baahan, walaalo.
Wiilkii weynaa iga waran, kii weynaa iyo aabihii ninkii kaa dhalay.
Ninkii weynaa walaalo ayaan dhawey toole ayaa reerkooda loo tegay. Deetana waxay yidhaahdeen dhey annagaa laga qaadayaa, reerkiinii adiguna u yeedho, aniguna reerkaygii baan u sheegaynaa.
Haya.
Okay baa la yidhi. Inamadayadii baa markaa maaragtay iga jiibsaday, may fahantay, oo iga dhacay.
Waa garta. Haya.
Laakiin reerkii annaga ayay naga warsugayaan. Waxay idhaahdeen idinkuna reerkiina u yeedha, aniguna reerkaygaan u yeedhananaa. Inamadeedii markii loo sheegayna siibay iga wada baxeen.
Waa gartay, laakiin dee ilmihiisi ma uu rabaa, inankiisi ma rabaa, ma rabiyaa?
Adigu isaga weli maan arag, inta oo anigu intaas oo sano maan arag, laakiin reerkoodiiba maaragtay aan u tagnay. Isagoo keliyaba maahee, isagoo keliyaba maahee, ilmahayga ku shana inta loo keenay ilmo yar oo dhi anay marka laga qaaday dhiigooga markuu noqday xaafadooda la siiyey.
Haye, oo ninku waaba gabdhahuuba iska leefi jirayba, saasuu u leefi jiray, wuu diiran jiray, diiratuu ahaa, diirato dumar.
Ayaan dhaweyd islaantii oo dhashay waxay sheegtay in ilmo yar inankayga adu ka roon loo keenay ayaan dhaweyd. May fahantay? Anigu hooyo iska dhibaataysa baane awlaadaas iyo ninkaas
Magicii ninkaa, magicii ninkaa, magicii ninkaa.
Ninkaa waxaa la idhahaa Axmed Maxamuud Faarax.
Naynaas sheeg.
Naanaystiisa ma aqaano, naanays mamuu lahayn.
Aabihiis ma laha naanays?
Nin reer gadiida weeyaan oo reer Samater gadiida walaal weeyaan. Ilme Maxamuud oo Faarax baa la idhaha, waa dad caana oo la yaqaano. May fahantay?
Ilmo Maxamuud oo Faarax.
Haa.
Noo qora walaalayaal, noo qora. Haya.
Haye.
Waa gartay, isaguna waa reer Gadiid.
Waa reer gadiid oo reer Samater gadiid, haa.
Waa reer Samatar Gadiid oo ilmo ina Faarax baa la yiraahdaa.
Haa. Haa.
Soo qora walaal, soo qora. Haye, oo gabdhaha intuu halkaa meelaha ka mariyo uu madiideeyo buu ilmo ka dhalaa. Haye. Waa gartay.
Hadhow wuxuu dhahaa Ma aqaano. Marka ma aqaano, ma inta habloodba ma aqaana lagu yiri. Inta hablood dee dad aniga idhaamo maaragtay qabiil hagaagsan la ayay ka dhasheen. Dee waxaan ku idhi dadkoodii baa uga ciildhiciyey, dhianaydkaa laga qaaday. Markii laga qaadayna ilmahoodii buu noqday. Markaasi saasay reerka ku qaabileen, saan anuu maqlay.
Way ku hadda xaggee joogtaa?
Anuu laakiin
Wajaalay joogtaa baa laleeyahay, ma Wajaalaa deganta?
Anigu walaalo Wajaale ma joogo, Sheedaan jooga. Wajaale anigu Wajaale ma joogo.
Sheeda Hargeysay joogtaa gabadhan. Waa gartay.
Sheedaan jooga inaade ilmo yaro.
Bal ii abti Bal ku nuuxnuuxso, ii abtirso.
Markaa waxaa wataa. Aniga?
Haa, reer.
Aniga qabiilkayga aniga waxaa la dhahdaa Hooda Cabdi Xirsi.
Xirsi, haye.
Usmaan Sarmaake.
Haye.
Siciid.
Haye.
Liibaan Abubakar Geedi Shirdoon Yoonis Nuux Ismaaciil Jibriil Xuseen Abubakar Isaaq Sacad Muuse Subeer.
Alla walla iyo bilo waa naagsadanada. Haye.
Ay. Beenna ma sheegayo.
Waa gartay.
Ilaahay
Hadda ninkii jareerkaa telefoonkiisa miyaad haysaa?
Waan hayaa telefoonkiisii. Ilmihiisa afartiisa inan mid baa suuxaya, may fahantay walaashaydii?
Haye walaa, haa.
Mid baa maaragtay walaalo halkaa ku qalalaya oo dabka ku dhacaya oo walaal dariiqa ku dhacaya oo meel walba ku dhacaya. Waxaan ku daweeyey, waxaan dhakhtar ku geeyey, waxaan waa waayay.
Waa meeqa jir? Waa meeqa jir? Waa meeqa jir?
Waa 13 jir imika. Kaa yara iga suuxaya, iskoolku ku suuxaa oo dariiqu ku suuxaa, meel walbuu ku suuxaa, tiimanku saa u jiira. Waxaan ku idhi saasaan u daba socdaa habeen iyo maalin. Maalin waxaan suuliga hadduu gelayo waan ka daba galnaa. Waxaan sidhaa bilo gidaarka madaxa la dhaca, gidaarka madaxa ula dhacaya kawdhe. Waxaa liixaan ku daweeyana waa waayey. Namadeediina markaan ku yidhi walaalo ii daweeya, anagu shilin ma hayna bay igu yidhaahdeen, adaada ciyaar shisheeye isku keensaday.
Haye.
Kowdhe.
Hadda ninkii jareerka ahaa ma haysaa?
Lambarkiisa waan hayaa, haa, waan hayaa.
Maxaa laga hubiyaa? Gabadha waa abtirsatay hala.
Nambarkee sheeg, nambarkee sheeg. Abow, abow.
Haa abow, hee.
Nambarka ka qaad.
Ah, ina Maxamed waatana oo kaale. Ina Maxamed maanta maxaa uga bilaari weys? Waa 50 jeer inta ku
Waa gelanaa, waa gelanaa, kanaan ugu dambeeya.
Lambarkiisa haddaad u baahan tahay waan kuusoo yeedhinayaa now walaale.
Ina Maxamede.
Lo fiiri, fiiri, fiiri. Sug, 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 weer sug. Gabadha akoonkan lo agtaada joogta igu dhib.
Gabadhan WhatsAppka.
Sug, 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 sug.
WhatsAppkay kala hadasha.
Sug. Gabadha akoonka iskale igu dhib.
Gabadha akoonkiiskala waa tan hor.
Igu dhib. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Magacaagu Juweeri miyuu ahaa?
Aniga walaal?
Ah.
May.
Balaaya kula afgaabnaate. See tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Gabadhan maxaa isku tihiin?
Gabadha walaal, hablaha ma garanaysaa akoonkan kusoo xidhay akoonkaaga
Ah.
ayaa ku yidhi soo raadso meelaad kasoo gasho, dee telefoonkeedana iyadna waa ka xun yahay.
Waan garta.
Marka anagu markaa xaafadaha
Maamada intaa hadlaysid, maamada intaa hadlaysid ha kaa aamusto.
Haye aam. Markaas waxaa jirta xalayba ii timid. Jaar baan noo Waxoogaaba isku jirnaa, jaar baa noo xalay bay timid, waxay igu tiri walaal, akoonkaagu hadduu akoon leef laga geli kala yahay, walaal igu caawi Ilaahay dartii.
Xagee kugu timid? Hee. Annono iidig.
Marka Ilaahay dartii baan ugu caawiyey, markaas hadda waa sidaa.
Okay. Hablaha kugu soo xiray waa hablahee? Suldaamad soo dhow, good morning.
Ina Maxamed.
Ya.
Ina Maxamed.
Ina Maxamed baa kugu soo xirtay?
Haa.